Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, Oromo dadka ku badso, rap iyo buraanbur kala saar, qabiil meesha ka saar, soo qaado garbasaar, arigaaga tartiibto luuqa ku tabsaar.
Anima alisaan idhahayo.
Adiga wax yar sug.
Waa ku wataa wallahi, xariifo caadi aa ku wataa ani.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Channelka daawanayso Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalkan sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale YouTube-kayga subscribe soo saarto, like, share iyo comment. Heestii la wada sugayey ee Jeazy Boy, boqorka boqortooyada in the building, baa dab ka soo qaaday. Heesta way naga daahday, dad badan baa odayga wacay oo layidhi, "War heesta naga soo fasax." Heesta coming soon waxaa lasoo dhigay waale ah oo dee hadda ka horna YouTube-kayga aan kaga soo hadlay, qaybta coming soonka ahayd, iyo sidoo kale barnaamijkaas oo dhan hore aan ka soo hadlay. Laakiin hadda waxaa soo baxday heestii oo dhammaystiran. Heestu dadku waxay isweydiinayeen tarwilka casam ku jiraa, laakiin waa isku raamsi baa leedahay heestan. Waa Sharmo iyo wixii la socda dhan bay ku socotaa. Heestan reer Xamar baa loogu hiilinayaa, waa hiil reer Xamar baa heestan la yidhahdaa, hiil heer Xamar baa leedahay heestan. Marka Ilka Cas, ninka la yihahdo Sharmboy iyo Jeazy Boy, mid baan oranaya labadoodaba waan usoo jeesan doonaa. Waa laba ninoo saaxiiba, waa laba fanaan, waa laba rapper. Marka taas oo aan ka hadli doonaa, laakiin bal waxaan ku hormaraynaa heestii. Intii aragtay way aragtay, intaan aragna bal inay la arkaan heestan. Waxaan hees lama oran karo, waa hees waali ah. Officialkeeda qaabka loo sameeyey dee Jeazy Boy inta badan heesiisa maalinta asaga iska maamusha. Waxaan company baa gacanta ku haya, waa la dubaa, waa la tikeliya, process dheer baa soo maraa, kabacdi baa la soo geliyaa. Waa dowlad caadiya ninkaas iyo waxa weeye kooxdiisa. Marka heestan officialkeeda anu waa arkay, muuqaalkeedana waa daawaday, waa wada dhegaystay. Heesihii hore oo kale beatkoodii bay wataan ahaa ceshayu kaa dhici nasrweelka aan fighter fighter, heesahaas oo kale ayay lamid tahay. Marka yaan waxba hadda ku dheeraan, Sharmboy, Jeazy Boy mid baan oran doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan heesta aan bal wada daawano.
Jeazy Boy, babe, boqorka boqortooyadiisa in the building. Ciyaal Xamar is not easy, wallahi.
Jazzmaker on the beat.
Cunsuri kaligii taliye, ciyaal gobol dhiiga ku kariye, cunsuri kali.
Adiga wax yar sug.
Cunsuri keligii taliye, ciyaal gobolna dhiigga ku kariye. Wuxuu ku bilaabay boqorka boqortooyada in the building, Jeazy Boy. Cunsuri keligii taliye, reer gobolna dhiigga ku kariye. Soomaali waa Soomaali, yaan kala saareen caasimadda iyo dhammaan gobollada. Soomaali waa Soomaali, laakiin dee meel bay ku socotaa. Ciyaal gobol marka la leeyahay, Sharma lagu socdaa. Ha ku soco.
Dumarka xerta dhanka bintoontaydana nabasin damacayga ka badana oohin dhocilaha lagu yaqaana xin aha doola cadintayda kugu noqotay asaatin muusigayga raabkaygana waba maatin Jeazy.
Roocilaha lagu yaqaanaa xin. Halkaa waxaa ka cad heestan in xin uu jiro, ayadana dib baan ka sharxi doonaa xinkaas meesha uu ka yimid iyo sababta heestan keentay. Waxaasoo dhan dib baan ka sharaxi doonaa. Ku soco, Jeazy-ow.
Waxaan oo dhan rabalemi ciyaal Xamar koobka sii, Muqdisho ku kadoonsii, manigas waxa joogana mii iyo magaalo, gabdhahaan kulahaa hana la ammaano ama doonta Jeazy hanugula qaado gabdho am shiftin kaaro qore iyo boosh guriga iyaalo bajaqyadan waxa ka baqaa in la cadaabo kuwaan hala.
I am Caro markaan dagaalka ku jiro. Wuxuu yidhi Xamar koobka sii, koobka waaba haysataan, reer Muqdisho ugu toosi. Gabdhuhu waxay yidhaahdeen ammaan jecelaa. Heestan waxa weeye waa dagaal toos ah oo Sharma Boy lala gelayo. Marka Ilka Case Qays meeshaan ma soo gelin, ninkan Ilka Case Qaysna isma hayaan. Okay, ku soco.
In la cadaabo kuwaan hala naaro, hala gumaado, meedkooda haloo dhigo isbaaro, canshuur ha laga qaado, sharashuurta shaashka shaashka halo saaro, ciyaal Xamar leesa.
Ciyaal Xamar leysaan wax u gumaada. Kuwan meydkooda ha la naaro, ha la cadaabo. Waxa weeye meydkooda isbaaraha loo dhigo, yaa shurunshuurna shaash ha loo saaro. Waxaana waxaa samayn kara reer Xamar buu leeyahay. War heestan fogaatay, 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 waxba lagama qaban karo. Boqorka boqortooyada in the building, waxba lagama qaban karo. Okay, ku soco.
Feel hala saaro, hore i gadaal haloo dab saaro. Gumeed waxay isu moodaan ilmo Cubeyd. Runtii waa xurnimo doon, addoon addoon ku faanaayane waba adduunya gadoon.
Ilmo Ubayd.
Feel ha la saaro, ha la sii dab saaro, waaba adduunye gadoon. Addoon addoon kale u faanaayana waa adduunye gadoon. Ilmo Cubeyd.
Ilmo Ubayd.
Jisoy inta coming soonka hadda ku jidhaa iyo qaybta kale soo socotaba, coming soonkii hore uu soo qaaday bay ku jidhay. Ku soco.
Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, Oromo dadka ku badso, rap iyo buraanbur kala saar, qabiil meesha ka saar, soo qaado garbasaar, arigaaga tartiibto luuqa ku dabsaar.
Anima alisaan idhahaayo.
Sug adiga, wax yar sug.
Waa ku wataa wallahi, xariifo caadi ku wataa ani.
Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, raab iyo buraanburna kala saar, qabiilna meesha ka saar, tartiib garbasaarkaaga soo qaado, tartiib arigaaga luuqa ku dab saar. Heestan waxa weye anti coming soonka ahayd ee baraha bulshada qabsatay bay ahayd. Waxa weye toos bay tan Sharm bay u socotaa. Ilka Caqiis heestan waxba kuma laha, heestan waa Sharm bay keliya ku socotaa. Marka wuxuu yidhi: shamsooy kan qabso, saliid marso, jiliba jabso, ya garbasaar soo qaado, raab iyo buraanbur kala saar, ya raab iyo buraanbur hee kala saar, tartiib luuqaaga arigana ugu dabsaar. Calaala ku dhacdo kunaajisibakar buu qabaa. Ku soco, qaybta ugu dambeysa waxaad samarin hadda.
Saar. Maxaa isu mooday haddii lagu dhahay boowe? Ma ogid miyaa in lagu yahay awoowe? Ma ogid miyaa in lagu yahay awoowe? I fight like a phantom markaan galo dagaalkanana man down. Inta kula joogo waryaa, hands down, hands down. Waa amar, stay down, stay down. Ciyaal Xamar waa dowladda social media u kala gediyaan sida mawjad boodbood ama galgodad. Waa kula joognaa.
I don't know.
Waanu kula joognaa. Ciyaal Xamar waa madaxweyneyaasha social mediaha gelgeliya, damiya oo daara. Taas aniga markhaanti ka ah. Qof walbana uu ogyahay reer Muqdisho inay yihiin dadka baraha bulshada ugu saameynta badan. Annagu muuqaaladan soo dhigno, haddii Muqdisho xataa maanta aan halka daawan, cida daawan mayso. Cidda wax daawata ama baraha bulshada madax ka ah ama hogaamisa ama dhanka rujayso oo qof walba caana meeshu kasoo baxo waa reer Muqdisho. Madaxay noo saaran yihiin reer Muqdisho, xaggoodana lakama maro. Marka wuxuu yidhi, markii lagu yidhi bo waxa kala ismooday waxaa lagu yahay awoowe, ma ilowda in lagu yahay awoowe? Yaa tiro awoowe ah? Sharma Boy Raxweyn baa abtiyaal u ahaa, waa ogaa, laakiin awowyaalay noqon kara tiro mahawiya abi awowayaal oo Allahu aclam, ma ogi. Jisub isaga wax badan naga og. Marka calaa ayati xaal, heesta intaas kusoo dhamaatay. Inta kale koore waxay ahayd cunsuri kaligi taliye, taasna waa wada ogtihiin. Reer gobol la dhiiga kariya bay ahayd heesta oo soo laabanaysa bilow ilaa dhammaad ilaa dhexda kusoo noqonaysay. Si kastay ahaataba, heesta waxay ahayd heesta loo sugayey. Officialkeeda 100%, musiga, beatka, rapka aan waxaan siiyey 100%. Adiga daawanayana heesta waa qiimeyn doontaa. Waa daawatay haddaa daawan, haddaa daawatay, qiimee oo commentiga fikirkaaga iyo taladaada kusoo cabir. Jeazy Boy iyo Sharma Boy runtii waa laba rapper. Fan haddii la waxaa kusoo reeyay Jeazy Boy, boqorka boqortooyada in the building baa ayaa kusoo reeyay rapka, laakiin ma aha nin fanka shaqa ka dhigta ama fan usoo jeeda ama sagaashka heesas iska qaadqaada ma aha. Waa nin wax barta oo jaamiciya, marmarkuu dee ka helo heesaana dee iska soo gudbiya weeye. Nin dee qabqabsi badan oo ma fanaaniinta kale ku dhedhegana ma aha Jeazy Boy, laakiin waa nin wuxuu ahaa laga gardaran yahay. Gari Allay taqaanaa, waana xadiiska Nebiga: walaalka haddii waxaa laga gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo, labadaba. Waana xadiiska Nebiga: hadduu walaalka gardaran yahay qabo iyo haddii laga gardaran yahay. Haddii uu gardaran yahay dee qabo, waa gardarada joogdhe. Haddii laga gardaran yahay oo inaa u heelisaa. Jeazy Boy marka waa laga gardarnaa. Sharmana asagaa qirtay oo yidhi markii arrimahan ay bilaabatay, walaalka Jeazy Boy halkaan ka raali gelinayaa. Way isku dhammaatay. Gadaal buu haddana kasoo kacsaday. Kinaaraash waa tuu ku dheganaa. Hadda Jeazy Boy oo dee waxba ku sameyn xukun waa tuu iskaga dheganaa. Marka nin laga gardaran yahay buu ahaa. Halkiisa hees coming soonka keliyana baraha bulshada qabatay, qabsatay. Heestan sida kale viewskeeda hadda 100,000 one day bay taallaa, 100,000 wax yar aga dhiman ama 100,000 bay gaartayba. Just nodan aan la hadlayo, muhiimaduna ma aha views. Viewska waa saa hore kuu sheegay, muuqaalka hore usoo sheegay, viewska wax la iibsado weeye.
Nin kasta iyo lacagtiisa ku xiranta waa la iibsan karaa. Qof walbana wuu ogyahay. Qofkii website-ka rabaa oo raba inuu iibsado, subscribe, like, comment iyo share iyo TikTok followers iyo waxaas oo dhan, qofka raba inuu iibsado wuu ila soo xiriiri karaa, anana siin kara website-kaas, laakiin dhaqaale ay ku xiran tahay. Marka muhiimaddu maaha waa lagaa fiis badanya, muhiimadda waxa weeye warniyahow, ninkan fan waa kaaga soo horreeyey, ixtiraam. Waxba kuma geysan, waxba kuma gelin, maxaad ku caayday, maxaad kusoo karbaashtay weeye. Marka Sharma yaantii lagu dheganaa ee Daare Cali Sow iyo tiimkiisa ay iska laalaadiyeen berigii Muqdisho kasoo ah oo qaxay oo Garowe imaanayena, dadkii u hiliyay buu kamid ahaa Jeazy Boy, oo waxa weye garabkiisa taagnaa buu ahaa, oo mar walba u hilinaya buu ahaa, oo alahaa ninkaas waa laga gardaran yahay, ayadoo qabina la fiirinaya, fan iyo saaxiibtinimo la fiirinaya ba eed. Intaas oo dhan Sharma wuu ogaa, laakiin wuu garan waayey. Laakiin muhiimadda waxa weeye, Sharme anaa fanaan ah, fanaan kale ma jiro oo Soomaaliyeed. Wax fanaan sheegta waa aniga. Muuqaalka xigan waxaan kusoo gudbin doonaa damaca Sharma Boy oo fanka ka damacsan yahay, ayadana muuqaal baa kasoo diyaarin doonaa, iyo waxyaabo ka damacsan yahay oo dhan, iyo waxa uu ka aaminsan yahay dhammaan fanaaniintan kale, iyo meeshuu hiigsanayo oo u socdo, uu rabo fanka inuu ka gaaro, ayadoo waxa weeye caddeynteeda wadata oo maqli muuqaal insha Allah ayaana soo gudbin doonaa. Heestii Jeazy Boy ah waa sugayseen, annaga dhana waa sugayna kamisoomkeeda, xataa annagu heer aan gaarnay aan waxna waraad artist heesta naga soo fasax, heesta maxaad ku haysata aan lahayn. Heestan bay ahayd aad aragteen, officialkeeda iyo muusigeeda iyo beatkeeda waxaa dhan uu ahaa top. Sidaa daraaddeed intaan muuqaalka muuqaal lama kulmi doono, waxayna kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani.